Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 76aad ee suuratu lisraa, waxaanu ku joogaa aayadda shanaad ee suuratu lkahfi. Allah waxa uu ihi subxaanah: wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Hadihi alaayaat wa tatimatu muxaawalaati almushrikiina fitnata annabiyi sala allahu calayhi wasalama cinda dacwatih. Waxay aayaadkani sii dhammaystirayaan aayaadkii hore ka warramayey iskudaygii ama muxaawalaadkii kuwa gaalada ah ay isku dayayeen inay rasuulka ka fitneeyaan dacwadda iyo diinta. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay aayaadkaa hore inay ku sigteenba inay rasuulka ka fitneeyaan wixii loo waxyooday, haddaanu Ilaahay sugi lahayna in ay arrintaasi dhici lahayd oo ay ku guulaysan lahaayeen. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa rasuulka ku sugay xaqa, markaa kuma sigan inuu u iisho oo xaggooda uma iilan. Waxaa kaloo ay ku sigteen inay arladii ka bixiyaan oo ay ka fogeeyaan ardadii Madiina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi hadday taasi dhici lahaydna iyaguna wax badan kamay dambeeyeen. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay aayaddaas in ay tahay dariiqo hore Ilaahay u jideeyey inuu halaago kuwa rusushooda beledkooda ka bixiya, inaanay ka dambayn ee iyagana uu halaago. Arrintaasi inay tahay dariiqo soo jireena oo marnaba aan doorsoomayn ama aan la beddelayn. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan tawjiihaatun rabbaaniya linabiyihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, talooyin iyo dardaaranno Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u soo jeedinaya nebigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, ummaddiisa iyo atbaacdiisuna way kaga dayanayaan awaamirtaas. Oo alla waxa uu ihi: aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay taxaddi alqur'aan lilmushrikiina bian ya'tuu bimidli hada alqur'aan, carinta uu qur'aanku ku cariyey kuwa mushrikiinta ah inay la yimaadaan qur'aankaasoo kale. Dabeed alla uu caddeeyey marnaba inaanay la iman karayn, oo aayaad fara badan oo hore in aynu u soo tilmaannay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cariyey markii ay yidhaahdeen qur'aankani kalaam rabbi ma ahee Moxamed baa la yimid, lagu yidhi hadday runtiin tahay isagoo kale keena. Tanna alle waxa uu ku caddeeyey marnaba inaanay isagoo kale keeni karayn. Oo alla waxa uu yihi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimidli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, haddii jin iyo insi isugu tagaan oy u kulmaan oy isu kaalmaystaan inay qur'aankan oo kale keenaan, ma keeni karaan isagoo kale, xataa hadday isku habar wacdaan oo kulligood ay u kulmaan arrinkaas. Maxaa loogu qayday jinkiiyo insiga?
Waayo kuwa qur'aanka ka hor yimid ee beeniyey labadaas ay ka mid yihiin thaqalaynka aljinnu waalinsu, oo makhluuqaadka kale ee malaa'igtu ay ka mid tahay may beenin qur'aanka kamanay hor iman. Markaa dee taxadiga waxaa lagu koobay kuwii mucaaradada iyo dafiraaddu xaggooda ka timid oo ah jinka iyo insiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu aayaadkan ku tilmaamay canaadu lmushrikiin, madax adayga iyo canaadka iyo cariigsiga gaalada, iyo inay yihiin kuwa aan marnaba rumaynayn wax kasta haddii loo keeno ay dalbanayaan oo mucjizo ah. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannat min nakhiili wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsama'a kama zacamta calayna kisafa aw ta'tiya biallahi waalmalaa'ikati qabiila. Waxyaabahay ku xujeeyeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen ku rumayn mayno Nebi Muxamedow ilaa arrimahan aada la timaaddo, ilaa dhulka aada nooga jeexdo ilo biyo durduraya oo maki ay noqoto togog iyo webiyo qulqulaya, ilaa adigu aada yeelato beero timir iyo cinab ah oo dhexdooda togog iyo webiyaal aad ka jeexdo, ilaa aad samada iyadoo qayb qayba korka aad nagaga soo dayso oo aad waxa weeyaan nagaga soo riddo. Ku rumayn mayna ilaa aad la timaaddo Allaah iyo malaa'igta oo si toosa hortayada aanu si caddaana ugu aragno, ama ilaa aad yeelato guri gebigiisuba dahab ka ahaaday, aw yakuuna laka beytun min zukhruf ay min dahab, ama aad samada annakoo ku yacni annakoo ku arkayno oo kuu jeedna inaad samada kortood sallaan ku fuusho. Weliba waxay yidhaahdeen rumayn mayno koritaankaaga samada ilaa aad kitaab ka keento aanu akhrino. Oo waxay u jeedaan ruux walba kitaab u gaara aad u keento isaga ku socda. Qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, Rabbigay baa ceeblaawo ah oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka hufane, anigu miyaan ahay qof bani aadama oo la soo diray mooye ma wax kalaan ahay? Macnaha awooddaydu dee bashar baan ahoo way kooban tahay, aayad inaan keenay iyo mucjizana xil aniga i saaran maayo, taasi allay u taallaa. Marka waxyaabaha ay dalbanayaan xataa haddii loo samayn lahaa kuwa rumaynaya ma aha. Oo Ilaahay baa tilmaamo, waxau yihi Rabbi: walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Waxa Alla uu yidhi haddaanu albaaba samada haddaanu albaab uga balliqi lahayn oonu uga furi lahayn oo iyagoo la arkayo ay halkaa ka fuulaan samadoy koraan, waxay odhan lahaayeen uun waa nala sixro, waanu indha daraandarro, indhaha nala daboolay, waxaanu nahay dad sixran ayay odhan lahaayeen. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, aayad kasta hadday arkaan oo loo keeno rumayn maayaan. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Maxay aayaadka iyo rususha u digaysaa ka tarayaan dad aan rumaynaynba oon uba jeedin oo canaad iyo cariigsi kala hor imanaya. Wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Waxay ku yidhaahdeen oy ula badheedheen oy ula afbaxeen, aayad kastood noo keento si aad noogu sixirto ku rumayn mayno oo kugu raaci mayno. Yacni waxay iska aamineen wax kastoo uu keenaaba inuu sixir yahay. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Allah waxau yidhi haddaanu kugu soo dejin lahay Nebi Maxamedow kitaab mid la qoray oo waraaqa ku qoran oo dabeed gacanta intaad ka gelisa gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, waxay odhan lahaayeen waa sixir. Marka indha adayg iyo canaad iyo cariigsi halkay ka gaadheen Waxay gacmahooda ku taabtaan iyo waxay indhahooda ku arkaanba waxay odhan lahaayeen waa un sixir, oo marnaba may rumeeyeen manay raaceen. Marka aayaadkaasoo dhammi waxay tilmaamayaan uun waxa ay dalbanayaan waa canaad iyo cariigsi iyo madaxadayguune, xataa haddii loo keeno may qaateen manay rumeeyeen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay hadihi alaayaat alraddu calaa shubuhaati almushrikiin. Waxaa lagu radiyey kuwa gaalada ee mushrikiinta ah shubuhaadka iyo shakiga ay ku soo tuurayaan ama ay ka qabaan bacdiga iyo isa soo bixinta dambe. Wa qaaluu aidaa kunaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard qaadirun cala an yakhluqa midlahum wajacala lahum ajala laa rayba fiih faaba aldaalimuuna ilaa kufuura. Waxay ku andacoodeen oo yidhaahdeen markaanu baaliyowneennu baaba'nee lafa burburay aanu noqonno, ma dib baa naloo soo abuuri? Waxaa la yidhi haah, miyaanay ogeyn amase arag Ilaaha cirarkiiyo dhulalka intay yacni weynidooda ay arkeen, Allaha makhluuqaadkaa waaweyn isagu abuuray inuu awoodo iyagan taagta daranna inuu abuuro, oo markii horena abuurkooda uu bilaabay dibna uu u soo celin karo, miyaanay garanayn amase aanay ogeyn? Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alxiwaaru bayna nabiy llaahi Muusa calayhi salaam wa Fircawn, xiwaarkii iyo doodii dhex martay Nebi Muuse iyo Fircawn, oo Allah waxau ihi subxaanah: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawnu inii laadunnuka ya Muusa masxuura. Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalard basaa'ira wa inii laadunnuka ya Fircawnu mahbuura. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan nusuulu lqur'aani mufaraqan wa khuduucu alculamaa'i lahu, qur'aanku inuu soo degay isagoo qayb qayb oo kala googo'an oo la kala saarsaaray oo kolba qayb la soo dejiyey calaa xasabi alwaqaa'ici waalmasaalix, iyo kuwii cilmiga la siiyo hore mu'miniintii ahlu kitaabka sidii Cabdilaahi ibnu Salaam iyo inay rumeeyeen oo u hoggaansameen. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ducaau llahi biasmaa'ihi alxusnaa wa xamduhu calaa waxdaaniyatih, Ilaahay in loogu yeedho oo lagu baryo magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, laguna mahadiyo oo lagu ammaano waxdaaniyada iyo kelinimadiisa uu waaxidun laa shariika lah uu yahay. Qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyu min addulli wakabirhu takbiira. Bilowga suuratu lkahfina waxaa lagu tilmaamay muhimaat alqur'aani alkariim, qur'aanka sharafta badan iyo muhimaadka loo soo dejiyey wax ka mid ah ayaa bilowga suuratulkahfi alla uu ku tilmaamay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran xasana. Allah waxau ihi subxaanah: wain kaaduu Waxay ku sigteen kuwa gaaladiihi layastafizuunaka, Nebi Muxamedow, inay kaa caydhiyaan min alardi dhulka, liyukhrijuuka si ay kaaga bixiyaan minhaa dhulka. Wa idan kolkaa haddii ay kaa caydhiyaan ama dhulka ay kaa bixiyaan, laa yalbathuuna ma nagaanayaan khilaafaka ay khalfaka adiga gadaashaa ma nagaanayaan ama bacdaka ilaa qaliilan wax yar mooyaane adiga dabadaa ku nagaan maayaan. Oo bimacnaa yuhlakuun, markaaba waa la halaagi doonaa oo cadaab baa qaban doona. Min alardi Jalaaluddiin Asuyuuti waxau odhanaya ay min ardi almadiina, yacni dhulka Madiina waxaabay ku sigteen inay kaa caydhiyaan ama ay kaa bixiyaan. Hadday kaa bixin lahaayeenna dabadaa may nagaadeen wax yar mooyaane, oo macnaha waa la halaagi lahaa sidii kuwii ka horreeyeyba loo halaagay. Aysarkuna waxau odhanayaa min alardi ay min ardi Maka, oo yacnii in Maka dhulka looga jeedo. Marka Maka haddii la yidhaahdo, dee markay ka soo bixiyeen dabadeed wax yar waa la halaagay oo madaxyaweyntoodii iyo kuwii qorsheeyey ee go'aamiyey in nebiga la bixiyo oo Abujahal iyo sanaadiidu Quraysh, dee maalintii Beder waa tii dhegta dhiigga loo daray ee madaxdoodii wax la laayo iyo wax gacanta lagu dhigo laga dhigay, intii kalena ay yaaceen. Marka waa nooc halaaga. Waxoogaa kadibna dee waa tii Maka la furtay ee la qabsaday. Marka yacni haddii Maka la yidhaahdo, dee waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilan, cadaabkii iyo cuquubadii Beder ku dhacday iyo wixii ka dambeeyey ayaa lagu fasirayaa. Haddii Madiine la yidhaahdana, dee Madiine lagama bixine, waa ungoodi iyo hanjabaad oo way dooneen, laakiin hadday dhici lahayd kaamay dambeeyeen ayuu macnuhu noqonayaa. Alla waxau idhi wain kaaduu waxay ku sigteen kuwa gaaladii layastafizuunaka inay kaa caydhiyaan min alardi dhulka, ee ardi almadiina, dhulka Madiina inay kaa caydhiyaan bay ku sigteen, liyukhrijuuka si ay kaaga bixiyaan minhaa dhulka Madiina. Wa idan wakhtigaa ay low akhrajuuka minhaa, hadday Madiine kaa bixin lahaayeen kaamay bixine, laa yalbathuuna may nagaadeen khilaafaka adiga dabadaa ilaa qaliilan wax yar mooyaane mabay nagaadeen, oo in yar kaamay dambeeyeene, wax yar mooye wax kalaba kaamay dambeeyeene, markaaba waa la halaagi lahaa ay yuhlakuun. Allah waxau idhi sunnata man qad arsalnaa, ay sanna allaahu alla waxa uu jideeyey sunnata man mid jidkiisii ayaa uu jideeyey, kaasoo qad arsalnaa aanu diray qablaka adiga hortaa Nebi Muxamedow, kaasoo min rusulinaa rusushayada ka mid ah. Ilaahay waxa uu jideeyey jidkii uu horeba u mariyey kuwii adiga hortaa aanu soo diray rususha ahayd. Walaa tajidu helina maysid lisunnatinaa jidkayagaa aanu hore u jidaynayna u heli maysid taxwiilan wareejin ama bedelid u heli maysidoo dariiqada alla hore u jideeyey iyo caadadaa rabbaanigee soo jireenka ihi mid bedelmaysa maahe, waa mid daa'im oo aan doorsoomayn. Macnaha markaa sunnada hore ee horeba alla uu jideeyeyna waxa weeyi waa ihlaaku man akhraja alambiyaa. Oo Jalaaleynku waxau odhanayaa ay ka sunnatinaa fiihim min ihlaaki man akhrajahum, yacni sunnadaa aanu jidaynay waxa weeyi waa sunnadaanu kuwii hore dhexdooda ku jidaynay oo ah in la halaago ciddii rususha yacni beledkooda ka bixisa. Oo macnaha hadday ku bixiyaan kaamay dambeeyeen ta alla uu yidhi waa sunno soo jireenoo hore, mid uguba cusub ma aha. Marka sunnata inaad ku nasbiso ficilkaa dee sanna allaahu sunnata man. Waxaa kaloo laga dhigi karaa in la yidhaho waxaa lagu nasbiyey binasci alkhaafid, khaafidka ama xarafkii hoos dhabayee laga xadfay ayaa lagu nasbiyey oo ay ka sunnati man qad arsalnaa, oo sunnatunaa dariiqadayadaanu hore u jidaynay sunnata man ay ka sunnati man mid dariiqadiisii oo kale weeyi, kaasoo qad arsalnaa aanu diray qablaka adiga hortaa Nebi Maxamedow oo min rusulinaa rusushayada ka mid ah. Macnaha dariiqadaanu kuwii horeba u jidaynay Oo ah ambiyada ciddii barabixisa in la halaago ayuun baanu kuwanna marin lahaynoo kaamay dambeeyeena waa halaagsami lahaayeen. Walaa tajidu una heli maysid lisunnatinaa dariiqadayada aanu hore u jidaynay u heli maysid taxwiila, wareejin meel kale loo wareejiye ama la bedelo. Alla waxau idhi: aqim oog nebi Muxamedow asalaata salaada oog, liduluuki shamsi, liwaqti duluuki shamsi, cadeedda zuulidda ay zuulayso ama leexashadeeda wakhtigaa cadeeddu ay leexanayso salaaddii oog, ilaa ghasaqi lleyli, ilaa habeenka mugdigiisa laga gaadhayo. Wa qur'aana alfajri, ay wa aqim oog qur'aana alfajri, subaxa salaadiisana oog, waayo ina qur'aana alfajri, subaxa salaadiisu, kaana waxa uu ahaaday subaxaasi mashhuuda, mid la xaadirayo oo malaa'igta Rabbi ay ku kulmayso oo ay isku beddelayaan. Halkan waxaa lagu ishaaray shantii waqti ee salaadaha, oo duluuku shamsi waa zawaalu shams, cadeeddu markay zuusho dabadeed. Marka cadeeddu marka ay zuusho kadib laba salaadood baa gelaya, oo salaada duhur oo iyadu cadeeddu markay zuusho dabadeedba oo ku xigta, iyo dee salaaddii casar oo iyadu waxoogaa dhowr saacadood ka sii dambaynaysa. Labadaas salaadood waxay soo gelayaan liduluuki shamsi, waayo labaduba waa bacda zawaal, haba kala dambeeyaane. Ilaa ghasaqi lleyli, habeenka mugdigiisa inta laga gaadhayana waxaa soo gelaya almaqribu waalcishaa, oo kol haddii cadeedu dhacdo oo mugdi habeen soo galo, salaaddii maqrib iyo cishaas ayaa wakhtigaana ku jiro oo maqribkoo horreeya iyo cishahoo ka dambeeya. Wa qur'aana alfajri waa salaadii subax. Salaada subaxna waxay culimmadu yidhaahdeen waxa qur'aan loogu magacaabay waayo waa lituuli qiraa'atih, qur'aan akhriska salaada subax waa la dheereeyaa, in la dheereeyaa sunno ah, maadaama ay subaxu tahay laba ragcadood oo gaaban. Waxaa lagu dheereeyey qiraa'adeeda iyo qur'aankeeda in la badiyo ayaa sunno ah oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sunneeyey. Marka maadaama qur'aan fara badan la akhrinayo, qur'aanka laftiisiibaa salaadii lagu magacaabay, salaaddii baana loo jeedaa, oo dee qur'aanku waxa uu ka mid yihuun arkaanta iyo acmaasha dhexdeeda dhacaysa, laakiin waxaa lagu magacaabay qur'aan salaadii subax lituuli qiraa'atiha. Liduluuki laamka ama baabkiisaa loo daynayaa sidiisaasoo macnaha liajli duluuki shams, waayo oogitaanka salaadu sababta uu ku waajibayaa waa zawaalkii, oo salaada duhur waajibi maysa in la tukado dee ilaa bacda zawaal. Marka maadaama ay zawaalka ku waajibayso, in laamta sideeda loo daayo liajli duluuki shamsi, cadeedda zuulitaankeeda iyo leexashadeedaas, yacni salaadii u oog mar alla marka ay zuusho ee ay leexato. Iyo in la yidhaahdo liduluuki laamtu waa bimacnaa bacda, oo aqimi salaata salaadii oog liduluuki shamsi bacda duluuki shamsi, cadeedda leexashadeeda dabadeed salaaddii oog, oo laamka la yidhaahdo waa bimacnaa bacda. Waxaa kaloo bannaan sida jamalka uu tilmaamayo laamta in laga dhigaba bimacnaa min alibtidaa'iya, oo aqimi salaata salaada oog liduluuki shamsi ay min waqti zawaali shamsi, cadeedda zuulitaankeeda marka laga bilaabo salaaddii oog, oo salaaddii duhur uga horeyso casarkiina ka sii dambayn doono. Aqim oog nebi Maxamedow asalaata salaadii oog liduluuki shamsi ay liwaqti duluuki shamsi, waqtigaa zuulitaanka cadeedda, cadeedda leexashadeeda salaadii oog, ama bacda duluuki shamsi, cadeedda zawaalkeeda iyo leexashadeeda dabadeed salaadii oog, oo duhur iyo casarba ay soo gelayaan. Ilaa ghasaqi lleyli, ilaa habeenka mugdigiisa laga gaadhayo oo maqrib iyo cisha ay soo gelayaan. Wa qur'aana alfajri wa aqim u soo qadar oog nebi Maxamedow qur'aana alfajri ay salaata alfajri, subaxa salaadiisii oog, waayo ina qur'aana alfajri, subaxa salaadiisu, kaana waxa uu ahaaday mashhuuda, mid la xaadirayo Oo dee dadka muuminiinta ee tukanayaana waa soo xaadirayaan. Waxaa kaloo soo xaadiraya malaa'igta isku keen beddelaya habeenkii iyo maalintii, oo salaada subax iyo salaada casar waa waqtu shuhuudi almalaa'ika, oo waa xilligay malaa'igtu isbeddelaan. Oo salaada subax oo kale waxaa soo degaya malaa'igtii maantoo dhan ina ilaalin lahayd ee muraaqabada ku qorayd ee inala joogaysay. Malaa'igtii xalay oo dhan inala joogtayna dee samaday korayaan. Waa salaada subax. Salaada casarna waxaa soo degaya malaa'igtii caawa oo dhan joogi lahayd, kuwii maantoo dhan joogayna dee samaawaadkay korayaanoo waa isbeddelayaan. Marka nebiguna waa kii ku tilmaamay xadiidkii saxiixa ahaa, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Labada xilli baanay isbeddelayaan. Alla waxau idhi wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fatahajad, tuko nebi Muxamedow, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka ku tuko, naafilatan xaal uu dheeraad ku yahay tahajudkaasi laka adiga, oo faraa'idii uu zaa'id ka yahay. Ilan qiyaamuleylka iyo tahajudka habeenkii shantii waqti waa ka baxsan yaho, waa dheeraad, waa sunne dee lagu sunnaysanayo ajar iyo abaal dheeraada leh. Marka nebigana sala allahu calayhi wasalam dee mu'miniinta rumaysay raacdina waa kaga dayanayaan. Marka fatahajad ay fasalli in lagu macneeyo sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, iyo in la yidhaahdo ku soo jeed oo la yidhahdo tahajudku waa bimacna sahar, waayo hujuudka ama hajada waa hurdadii habeenkii, attahajudna waa hurdadii oo laga tago oo la soo jeedo. Marka macnaha ku soo jeed cibaadada qur'aanka ku soo jeed adigoo dee tukanaya ama ku tuko, labadaba waa lagu macneeyey. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fatahajad, ku tuko nebi Muxamedow ama ku soo jeed, bihi ay bilqur'aani, qur'aankii ku soo jeedo salaatuleylkii tuko, naafilatan xaal ay dheeraad kuu tahay salaada tahajudku, laka adiga ay dheeraad iyo ziyaado kuu tahay ka dheeraada dee waajibaadkii. Casaa an yabcahaka, waxa uu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo bixiyo rabbuka. Casaa waxa uu xaqiiqo ku yahay an yabcahaka, inuu ku soo bixiyo rabbuka Rabbigaa, maqaaman, meel la istaagay inuu kaa soo bixiyo, meeshaasoo maxmuuda lagugu mahadiyo, ay yaxmaduka fiihi alawaluuna waalaakhiruun, waa meel ay kugu mahadiyaan kuwii hore iyo kuwii dambaba, ummadaha iyo uunka iyo khalaa'iqda oo dhan. Waana maqaamu shafaacati alcudmaa, waa maqaamka shafaacada weyn. Dadka marka kurbada iyo dhibku ku adkaadee uu ku dheeraado bannaankii qiyaamada ee ay doonaan in looga ergeeyo Alleh si uu Rabbi u kala xukumo oo nin walba halkuu mutaystay u galo, dabeed ambiyaday nebi nebi ugu tegayaan. Nebi walba waa cudurdaaranayaa, waanu ka cabsoonayaa inuu Ilaahay hortago uu u ergeeyo ilaa ay Nebi Muxamed gebagabadiyo gunaanadka u yimaadaan, isaguna uu u sara kacuu yidhaa ana laha, tani waa taydii. Dabeed carshiga hoostiisa Alle intuu sujuud u dhaco oo Ilaahay u furo maxaamid iyo ammaan aad iyo aad u cajiib ah ayaa la odhanayaa Muxamed irfac ra'sak sal tucta washfac tushafac. Nebi Maxamedow madaxaaga kor u qaad, Ilaahay weydiiso waxaa doonta waa lagu siinayaa, erga dalab ergadaada waa la aqbalayaa. Markaasuu ummadda u ergeynayaa, rabbi ummatii odhanaya. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin. Waqul waxaad tidhaa nebi Muxamedow, rabbi yaa rabbi rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelin wanaagsan Allahayow igeli, oo wa akhrijnii ibixi mukhraja sidqin, bixitaan wanaagsanna Allahayow ibixi. Maxaa looga jeedaa idkhaalka iyo ikhraajka? Mudkhal iyo mukhrajna waa bimacna alidkhaali waalikhraaj, sida uu Suyuutiguba uu ku soo qadarayay Jalaaleynka, masdarkii idkhaal iyo ikhraaj baa looga jeedaa. Makaanu gelitaan iyo makaanu bixitaanna waa laga macnayn karaa. Marka bixiddan iyo geliddan lababa waa lagu macneeyo inay tahay alkhuruuju min Maka wa dukhuulu lmadiina, bixitaankii Maka uu ka sii baxayey cinda alhijra markuu ka hijroonayey, iyo gelitaankuu yacni Madiine gelayey, in macnaha iyo muraadku uu yahay.
Oo uu Ilaahay baryayo, uu weydiisanayo inuu Makana si wanaagsan oo dhib la'aana uga bixiyo, iyadoon wax dhibi aanay soo gaadhin, Madiinana si wanaagsan uu raalli ka yahay Alla inuu u geliyo, taa inuu Ilaahay baryayo waa qowl. Qowlka kalena wuxuu odhanayaa maye, waa alkhuruuju min addunya wa dukhuulu ljanna, waa bixitaankii adduunyo iyo gelitaanka jannada, oo Allow adduunyadana si wanaagsan iiga bixi, aakhirana jannada si wanaagsan ii geli. Labadaa qowlba ay ku macneeyeen culimmadu. Waqul rabbi, Jalaaleynku markaa waxaa odhanayaa aayaddani waxay soo degtay lamaa umira bilhijra, markii inuu baxo Maka uu ka hijroodo la amray ayaa aayaddani ku soo degtoo la yidhi ducadan ku ducayso. Waqul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, ay idkhaalan mardiyan, gelitaan raalli laga yahoo wanaagsan, Allahayow Madiine igeli ama jannada igeli. Wa akhrijnii, Allahayow ibixi, mukhraja sidqin, ay ikhraajan mardiyan, bixitaan raalli laga yahoo wanaagsan, Allahayow Maka iga bixi ama adduunyada markaan ka baxaya iga bixi. Wajcal lii, Allahayow ii yeel, min ladunka, agtaada iiga yeel, sultaanan, xujo iyo xoog, xujadaa iyo xooggaasoo nasiiran ay naasiraa, ii hiiliyo oo iiga gargaara, calaa kulli man khaalafanii, cid kastoo iga hor timaado ila collaytanta, xoog iyo suldaan aan kaga guulaysto oo iiga hiiliya Allahayow agtaada iga sii. Marka nasiiranna waa bimacnaa naasiran, ay yansurunii calaa kulli man khaalafanii, xoog iyo xujo iiga hiiliya cid kastoo iga hor timaada Allahayow agtaada iiga yeelo igu arsaaq. Waqul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, jaaa waa yimid, alxaqu xaqii waa yimid, wazahaqa waa baaba'ayo waa zuulay, albaatilu baatilkiina waa zuulo waa baaba'ay. Waayo ina albaatila baatilku kaana waxa uu ahaaday zahuuqaa, kii baabi'itaan iyo zawaal badan. Yacni baatilku waxa uu ahaaday kii baaba'aya ee zuulaya een marnaba sugnaanayn. Aayaddanna waa markii Nebigu sala allahu calayhi wasalam Maka uu furtay ee caamu fatxi Maka, sanadkii sideedaad ee uu Maka waxa weeyaan soo galay, iyadoo Kacbada hareeraheeda 360 sanam ay yaallaan, ayaa sida xadiidka nebiga ku sugnaatay nebigu waxa uu gudagalay, fajacala anabiyu sala allahu calayhi wasalam yatcanuha bicuudin wa yaquul, waxa uu gudagalay nebigu inuu yacnii ku wareemo ama uu ku taago ku burburiyo waxa weeyaan qori uu sito gacanta uu ku sitay, ayaa inuu sidaa ugu wareemo ugu taagtaagay intuu bilaabay asnaamtii meesha ku yacni ku teedsanayd, ayaa waxa uu lahaa akhriyaya: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii waa yimid, baatilkiina waa buray, baatilku waxa uu ahaaday mid waxa weeyaan buraya oo zuulaya oo marnaba aan sugnaanayn. Waqul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, ey cinda dukhuuli Maka, markaa aad Maka gelaysay aad furato, jaaa alxaqu xaqii waa yimid, wazahaqa albaatilu baatilkiina waa buray oo waa zuulay. Waayo ina albaatila baatilku kaana waxa uu ahaaday zahuuqaa, kii baaba'aya ee burburaya een marnaba sugnaanayn. Wanunazilu waxaanu ka soo dejinaynaa min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, maa shay baanu ka soo dejinaynaa, kaasoo huwa isagu shifaaun caafimaad ah iyo wa raxmatun naxariis lilmu'miniina mu'miniinta u ah caafimaad iyo raxmad iyo naxariisba. Walaa yasiidu una kordhin maayo aldaalimiina kuwa daalimiinta ilaa khasaara, khasaare mooye wax kale daalimiinta u kordhin maayo. Oo qur'aanku waxa uu caafimaad u yahay qalbiga iyo jidhkaba, waxa uu naxariis u yahay kor iyo kalba kuwa rumaysanee raacay. Laakiin gaalada iyo dalamada khasaare iyo dhibaato mooye wax kale u kordhin maayo, wax kalena ka dheefi maayaan. Waxaa laga qaadanayaa hadba qadarka iyo inta qofku uu qur'aanka ka faa'iidaysanayaa waxay ku xidhan tahay biqadri iimaanihi bilqur'aan. Hadba inta uu qur'aanka ka aaminsan yahay, ka yaqiinsan yahay ee uu ka rumaysan yahay ayaa uu anfacaya. Oo suuratu lfaatixa sida nebigu tilmaamay waa ruqya, waa taxliisha iyo tufka lagu bogsanayo ee caafimaadku ku jiro. Laakiin dee cid walba maahee, Waa maxalkii qaabilayee ku habboon marka lagu tufayo iyo ciddii akhriyasee afkeedu iyo uurkeedu wada socdo marka ay tufayaan. Intaa haddii laysla helo oo qofkii akhriyayena dee qof hagaagsan oo toosan oo mu'min ah oo afkiisa iyo uurkiisu wada socdaan ah, ka lagu tufayaana dee maxal ku habboon iyo meel qaabilasa oo ruux mu'min ah oo yaqiinsan, intaa haddii laysla helo dee qur'aankii qofkii waa anfacayaa biidni illaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala idankiisa ayuu wax ugu taraya oo ku anfacaya. Waidaa ancamnaa, markaanu u nicmayno, cala alinsaani, kii insaanka ahaa bani aadamkii korkiisa markaan u nicmayno, acrada, waa jeedsanayaa oo mahadnaqa iyo shukrigii waa ka jeedsanayaa. Wana'aa, waanu fogaanayaa oo bijaanibi, dhinaciisa waa la dheeraanayaa. Yacnii isla weyni iyo kibir ayuu isla dadbayaa oo uu dadka uga durkayaa isagoo santaag iyo kibir uu ku jiro, dhinaciisa ayuu la dheeraanayaa. Waidaa massahu, marka uu insaankii taabto, asharu, sharkii marka uu taabto ee dhibaata ku dhacdana, kaana waxa uu ahaanayaa huwa insaankii ya-uusaa, mid quus badan oo rajo dhigaya ayuu noqonayaa. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, kullun, mid wal oo innaga inaga mida, annaka iyo idinka, ay kullun mina wa minkum, yacnii dhammaanteen. Qul waxaad tidhaahdaa kullun, dhammaan idinka iyo annaguba, yacmal, waa camal falayaa oo calaa shaakilati, dhammaan qolo walba waxay ku camal falaysaa calaa shaakilatihi, dariiqadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa. Fa rabbukum, Rabbigiin, aclamu, isagaa u ogaal badan, biman ruuxa huwa isagu ahdaa hanuun badan, sabiila, xagga wadda ahaan. Markaa dee waa goodi iyo hanjabaado, kol haddii toosnaada loogu taag waayey, nin walba waa dariiqadiisuu ku camal falayaa. Ilaah baana og ninka hanuunsan iyo ka habowsan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa og, nin walbana dee abaalkiisa marinaya. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow nimankii yahuudeed qaar ka mid ihi, caniruuxi, naftii bay ku weydiinayaan. Waa ruuxda nooluhu ku nool yahay uu ku socdo, dad iyo duunyaba ruuxdu. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam, sida xadiidka Ibnu Mascuud ku sugan, yacni waxau yidhi annakoo rasuulka wada soconno ayaa qolo yahuuda uu soo maray, fa sa'aluuhu can iruux, markaasay yidhahdeen haddaad rasuul tahay ruuxda noo sheeg. Markaasay aayaddani soo degtay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can iruuxi, naftii ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa alruuxu, naftu, min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisa ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum, laydinmana siin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa laydinkama siin, ilaa qaliilaa, wax yar mooye wax kale laydinkama siin. Yacni waxaad tidhaha ruuxdu waa amar Alleh oo alluuni ogyahoon cid kale la ogeyn, oo halka ay ku jirto, sida ay u baxdo, sida qofka naftii loo soo gelinayo, waxaasoo dhammi halka ay jidhka kaga jirto waa wax macnawiyahoon muuqan oo alla mooye axad kale aanu ogeyn. Dee cilmigaad haysaana marka horeba waa iska koobnaa, marka cilmigiinnu ruux inaad ka warantaan ama anigu aan idinka warramo cilmigeennu ma gaadhin, oo Ilaahay baa amarkeeda haya weeyaan iyo ogaalkeedaba. Alla waxau idhi wala in shi'naa, wallaahi lain shi'naa, haddaanu dooni lahayn, maanaan doonine, lanadhabanna, waxaanu la tegi lahayn, biladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, qur'aankaba waanu kaa qaadi lahaynoo waanu kaala noqon lahayn, ilan kolka horeba xagga rabbuu kaaga yimidoo minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Marka haddaanu dooni lahayn maanaan doonine, waabanu kaala tegi lahayn qur'aankaanu ku waxyoonnay. Uma laa tajidu, dabeed maad hesheen oo laka ay linafsik, naftaada umaad hesheen Nebi Muxamedow, wakiila, mid loo tala saarto, bihi ay biraddihi, biraddi alqur'aan, qur'aanka soo celintiisa mid loo tala saarto maad hesheen oo calaynaa annaka inuu naga soo celiyo loo igmado. Yacnii haddaanu doonno intaannu qur'aanka kaa qaadno ayaanad rasuulkii Allow hesheen cid loo igmadood u tala saarato inuu qur'aankii lagaa qaaday dib kuugu soo celiyo, annaga uu xaggayaga ka soo celiyo. Walain shi'naa, haddii aanu dooni lahayn, lanadhabanna, Waanu la tegi lahayn biladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonnay ilayka adiga Nebi Maxamed oo ee qur-aanka ah. Uma laa tajidu, dabeed umaad hesheen, laka ay linafsiga naftaada umaad hesheen, wakiila mid loo tala saarta ama axad loo wakiisho, bihi ay biraddi alqur'aani, qur'aanka aanu qaadnay soo celintiisa mid loo igmado oo calaynaa annaka korkayaga uu ka soo celiyo. Maad hesheen cid loo wakiisho inay qur'aankii aanu qaadanay annaka xaggayaga ka soo celiso oo ay kuu keento. Ilaa raxmatan min rabbik laakin abqaynaahu ayuu Jalaalayn kusoo qadarayaa. Ilaaduna waa istinaa munqatico bimacnaa laakina. Laakin abqaynaahu, ha yeeshee qur'aanka waanu kuu dayno, waanu baaqi yeello, kaamaanaan qaadin. Raxmatan liajli raxma, naxariis darteed baananu kuugu daynay nebi allow qur'aanka, naxariista oo min rabbik, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waayo ina fadlahu, ilaahay dheeraadkiisa iyo galladiisu, kaana waxa uu ahaaday calayka korkaaga kabiiraa mid ku weyn. Waayo galladda iyo fadliga rabbi korkaaga ku galladaystay waa mid weyn. Galladaha ugu weynna waxaa ka mida qur'aanka uu ku siiyey ee uu kugu soo dejiyey, oo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waynakii ku soo marray aayaddaas fadlullah inuu Cabdiraxmaan Naasir Sicdi ku fasiray inuu yahay alqur'aan. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima ayaa aayaddii kalena ahayd. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Nebi allow, ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka iyo sunnada, waxaanu ku baray waxaanad hore u aqoon. Deeqda ilaahay korkaaga ku galladaystayna waxay ahaatay mid weyn oo aan yarayn. Qul waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, lain ijtamacad, wallaahi lain ijtamacad, haddii ay kulanto al-insu insiga iyo waljinnu jinkuba ay kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaanna ay u kulmaan, bimithli haadaa kani wax la mida alqur'aani ee qur'aanka ah. Waxaad ku tidhaa wallaahi baan ku dhaartee, jin iyo insi hadday u kulmaan qur'aankan oo kale inay keenaan oo la yimaadaan, laa ya'tuuna lama imanayaan, bimilih qur'aanka wax lamida keeni maayaan, walow kaana haba ahaade ee bacduhum barhkood libacdin barhka kale dahiiraa kii u kaalmaynaya. Walow barhkoodba barhka kale haba ugu kaalmeeyee, kollaba keeni maayaan oo kari maayaan. Waynu ku soo marray suuratu Yuunus iyo kayrkeedba aayaadkii taxadiga ee hal suurad, 10 suurad, qur'aanka oo dhan mid walba lalahaa carkeena. Intaba markay kari waayeen ayaa ilaahay suuratulisraa ku caddeeyey cajsiga iyo taag la'aantooda, marnaba inaanay arrintaa karayn xataa hadday isku kaalmaystaan. Allah waxau ihi walaqad sarafnaa, wallaahi laqad sarafnaa, waanu soo celcelinnay oo macnaha waanu gedgedinay oo waanu ku caddaynay, linnaasi dadka ayaanu u gedgedinay oo u bayaaminay oo u caddaynay, fii haadaa kani dhexdiisaanu ugu caddaynay alqur'aani ee qur'aanka ah, min kulli mathal tusaale kasta, yacnii tusaale kasta oo lagu waantoobo wax lagu qaato qur'aankaanu ku soo qaadnay oonu ugu rogrognay oonu ugu bayaaminay. Fa abaa akharu nnaasi, dabeed waa diideen dadka badankoodii, ilaa kufuuraa ay juxuudan lilxaqi, yacnii inay dafiraan oy diidaan xaqii mooyaane wax kale waa diideen. Yacnii dadka badidoodii waa diideen ilaa kufuuraa, gaalnimo mooyaane iyo inay dafiraan oo xaqa ay diidaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa kufriga iyo dafiraadooda ayay tan lafteedu daliil u tahay, oo waxoodu waa cariigsi iyo madaxadayguna mucjiso kasta haddii loo keeno kollana qaadan maayaan oo rumayn maayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii madaxadayg iyo canaadka ku caanbaxay, lan nu'mina ku rumayn mayno laka adiga nebi Maxamedow ku rumayn mayno, xataa tafjura ilaa aad nooga jeexdo lanaa annaga min alardi dhulka xaggiisa yambuuca ilbiyoo durduraysa, ilaa dhulkan iyo carradan Maka ee waxa weeyaan biyo baatoona aan lahayn ilaa aad il durduraysa aad nooga jeexdo ku rumayn mayno. Aw takuuna ama ay kuu ahaato laka adiga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah iyo wa cinabin cinab, ama adigu aad beer timir iyo cinaba yeelato oo fatufajira Aad ka jeexdo al anhaara webiyada khilaalahaa beertaa dhexdeeda tafjiiraa jeexid, ilaa adigu aad yeelato bustaan timir iyo cinab ah oo webiyo bustaankaa dhexdiisa aad ka jeexdo. Aw tusqita ama aad ku soo ridda assamaa'a samada kamaa zacamta sidaad sheegateed ku andacootay calaynaa korkayaga aad samada ku soo riddo kisafan, kisfanna waa la akhriyey xaal ay tahay gobol gobol iyo qayb qayb. Beentooda waxaa ka mid ah nebigu marnaba kuma andacoon inuu samada ku soo ridayo, haddana beeni halkay la gaadhay waxay leeyihiin kamaa zacamta, mabuu sheeganba. Aw ta'tiya ama aad la timaaddo billaahi alle iyo walmalaa'ikati malaa'igta aad la timaaddo qabiilan ay muqaabalatan linaraahum cayaanan, si toosoo caddaana ilaa aad noo hor keento alle iyo malaa'igta si aanu u aragno iyagoona hor jooga. Ma aha war iyo warwarkii iyo khabar, inaadna soo hor joojiso alle iyo malaa'igtiisii oo si caddaana indhahayaga iyagoona hortaagan aanu ugu aragno. Aw yakuuna ama uu kuu ahaado laka adiga beytun guri, guriga oo min zukhrufin dahab ah. Aw tarqaa ama aad korto fi samaa'i samada aad korto. Walan nu'mina rumaynna mayno liruqiyika koritaankaaga samada xataa tunazila ilaa aad ku soo dejiso calaynaa korkayaga kitaaban kitaab mid qoran kaasoo naqra'uhu aanu akhrino. Weliba mid walba kitaab gaaruu rabaa oo la yidhaha hebelow aduu kugu socdaa, sida aayaddii kale alle uu ku caddeeyey bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Ruux walow ka mid ihi waxa uu doonayaa xaashiye la kala bixiyo oo la yidhaha hebelow hoo oo akhriso waa kane caqli xumadooda. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow subxaana Rabbii, Rabbigay baa ceeblaawo ah oo xumaan oo dhan ka hufane, hal kuntu oo miyaan ahaaday anigu ilaa basharan aadami, qof bani aadama mooyaane, basharkaasoo rasuula ay mursala la soo diray. Maya, wax kale ma ihi. Istifaamtu waa inkaari oo bimacna nafyi oo ay maa kuntu ilaa basharan rasuula, anigu qof bani aadam oo la soo diray mooyaane dee wax kale ma ihi. Anigu nin awood iyo itaal u haya aayaadka rabbi inuu soo dejiyo ma ihi, mana sheeganoo taa kuma andacoon. Wamaa manaca uma diidin annaasa dadkii an yu'minuu inay rumeeyaan kama mancin id wakhtigii jaa'ahum uu yimid alhudaa hanuunku ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, iyagoo dafiraya diinta iyo rasuulka ay yidhaahdeen mooyaane abacatha allaahu oo alla ma waxa uu soo bixiyey oo uu noo soo diray bashara qof bani aadama, basharkaasoo rasuula ee mursala la soo diray. Yacnii xaqii markuu u yimid kama mancin oo kumay andacoon ilaa inay yidhaahdeen mooyaane ma qof bani aadamaa naloo soo diray, miyaa malaa'ig la soo diro? Shubhada ugu weyn ee ay rasuulkii iyo diintiisa ku diideen waxay noqotay waa maxay bani aadamkani maa malag la soo diro, wax kale markay waayeen. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow low kaana hadday ahaan lahayd fil ardi arlada dhexdeeda malaa'ikatun malaa'iga hadday ku sugnaan lahayd, malaa'igta oo yamshuuna soconaya oo dee sidaa bani aadamka dhulka u dhex tallaabsanayo aynu arkayno, mutma'iniina xaal ay yihiin kuwo deggan oo dee degaankooduba uu dhulka yahay. Haddii dhulka malaa'ig socota oo degani ay ku sugnaan lahayd, hee lanazalnaa waa ku soo dejin lahayn calayhim korkooda bani aadamka min asamaa'i xagga sare samada waxaan kaga soo dejin lahayn malaka malag baanu kaga soo dejin lahayn, malagaasoo rasuula ay mursala la soo diray. Allah waxa uu yidhi haddii ay jiri lahayd malaa'ig dhulka dhex socota oo deggan oo degaankoodu dhulka yahay, ilan malaa'igta degaankeedu dhulka ma aha, dhulka waa loo soo diraa uun oo xukunka ilaahay u igmaday inay ka soo fuliyaan, ama waxyi ha soo qaadaan ama kuwa nafta qabanaya malakulmowd iyo acwaantiisa ha noqdaan. Yacni malaa'igta dhulka waxaa loogu soo diraa uun awaamirta ilaahay xagga sare ka gooye ee uu ka soo xukumo inay ku fuliyaan, dabeedna dee waa noqdaan sida malaa'igta hadh iyo habeen bay isku keen bedelaysa ee kolba qola imanayso qolana ay samaawaadkii ay dib u korayaan. Marka dee degaankoodu waa cirkee, haddii degaanka malaa'ig dhulka uu noqon lahaa oo iyaga iyo bani aadamku kuwo wada noolaan karoo isfahmi kara ay noqon lahaayeen, waabanu u soo diri lahayn. Laakiin ilaaha xakiimkaa xikmaddiisu waxay keensatay dee cid walba in loo diro cid la jinsi ah oy isku af iyo isku muuqaal iyo isku nooc yihiin Oo ay isfahmi karaan. Basharkana waxaa munaasaba uun bashar iyaga la mid ah oo ay is-afgaranayaan in loo soo diro. Sidaasaa Nebi Maxamed laydinku soo diray. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, low kaana hadday ahaan lahaayeen fil ardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'igi, malaa'igta oo yamshuuna soconaya, mutma'iniina xaal ay yihiin kuwa xasiloon oo dee dhulka deggan, haddii ay kuwaasi jiri lahaayeen, lanazalnaa waa ku soo dejin lahayn calayhim korkooda aadamiga min asamaa'i xagga samada waxaanu kaga soo dejin lahayn malaka, malag baanu kaga soo dejin lahayn, malagaasoo rasuula ay mursala loo soo diray. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, kafaa billaahi, alla ayaa iigu filan, shahiida mid inoo kala markhaati fura, beynii anigiyo wa beynakum idinka, anigiyo idinka dhexdeenna mid inoo kala markhaati fura allah iigu filan. Waayo innahu Ilaahay kaana waxau ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiira, kii u xogogaalee basiira u arag badan. Waman axadka yahdi illaahu alla uu hanuuniyo fa huwa isagaa almuhtadi ka hanuunsan ah. Waman yudlil ruuxa uu halleeyana falan tajida u heli maysid lahum iyaga kuwa uu halleeyo awliyaa kuwa u gargaaroo hanuuniya min duunihi alla sokadii u heli maysid kuwa hanuuniya. Wanaxshuruhum waanu soo xaadirinaynaa kuwaa la halleeyey, waman yudliltay u noqone, wanaxshuruhum kuwaa la halleeyey waanu soo ururin doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame calaa wujuuhihim ay maashiina calaa wujuuhihim xaal ay yihiin wejigooda kuwa ku socda, cumyan xaal ay yihiin kuwa indhala, iyo wa bukman xaal ay yihiin kuwa afla, iyo wa summan xaal ay yihiin kuwa dhagala. Jazaa'an wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Siday adduunkaba uga indhabeeleen ee uga dhagabeeleen ee uga afbeeleen xaqa ayaa aakhirana la soo xaadirin iyagoo sidaasa. Ma'waahum hoygoodu jahannamu jahannamo weeyaan. Kullamaa khabat mar kastoo ay demto, yacnii jahannama ololkeediiyo holaca ka baxaya, markaa ay wada bakhtida loogama jeedee, sida Jalaaleynkuba uu soo qadaraya ay sakana lahabuhaa, waa mar kastoo ololkiiyo holacii ka baxayey uu waxa weeyaan xasilo oo uu naaquso oo uu hoos u dhaco, waa loo kordhinayaa. Kullamaa khabat mar kastoo ay demto, macnaha ku dhowaato inay demto, ay kaadad oo macnaha ay dee waxa weeyaan naaqusto, zidnaahum waxaanu u siyaadinaynaa saciiraa, holac naareed iyo olol cusub baanu u kordhinaynaa. Oo dee naartu marka ay jidhkooda dhammaysay wada cunto, ilan waxay ku hurayso ay ku holcayso ee shidaalka iyo xaabada uhi waa jidhkii aadamigee lagu gubayey. Markaa kol kastoo jidhkii dhammayso oy ku dhowaato inay bakhtido, dee jidh cusub baa loo abuurayaa oo dabadeed holac iyo olol cusub ayaa waxa weeyaan loo siyaadinayaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Alla waxau idhi daalika cadaabkaas la soo tilmaamay jazaauhum abaalmarintooda weeyi, biannahum bisababi annahum iyagu kafaruu inay gaaloobeen, inay ka gaaloobeen sababteedaanu ugu sugnaaday cadaabkaas, biaayaatinaa aayaadkaygii ay ka gaaloobeen. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur markaanu noqonno baaliyoobay, lafa baaliyoobay iyo burbur markaanu noqonno, ainaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya miyaanu nahay, khalqan xaal aanu nahay abuur, abuurkaasoo jadiida cusub. Yacnii annakoo abuur cusub oo dibna loo abuuray miyaa dibna loo soo bixin annakoo hore u baaba'no u baaliyownay. Allah waxau idhi awalam yarow oo miyaanay ogeyn ana allaha in alle alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati cirarkiya waalarda dhulalku qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyaga oo kale. Ilaaha cirarka iyo dhulalka abuuray inuu awoodo iyagoo kale inuu abuurana miyaanay ogeyn. Wa jacala lahum ajalan laa rayba fiih. Macnaha waxaa la tilmaamayaa dee makhluuqaadkii ka waaweynaaba allaha abuuray ma waxa ku cuslaanaya makhluuqaadkan yaree daciifkaa inuu soo celiyey markii horeba uu abuuray. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Abuurka cirarka iyo dhulalka ayaa ka weyn Abuurka dadka, laakiin dadku garan maayaan. Antum ashaddu khalqan am isamaa banaahaa? Ma idinkaa abuuris adag mise toddobada samee kala sarreeya? Ilaahay baa kuwaaba taagay oo bineeyoo dhisay. Idinka abuurkiinnu markaa waxa weeyaan Ilaahay kuma cusla ee waa u fudud yahay. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha in Alle alladii Allahaasoo khalaqa samaawaati cirarka abuurayo waalarda dhulalkuba qaadirun inuu awoodo miyaanay ogeyn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyaga oo kale? Wajacala wuxuu yeelay Rabbi lahum iyaga ajala muddo, ay ajalan lilbacthi waalmowt, muddo loo cayimay soo bixintooda iyo dhimashadoodaba ajal go-an baa Rabbi u yeelay. Ajasha oo laa rayba shaki fiihi ajashaa dhexdeeda aanu ku sugnaan. Fa aba adaalimuuna, kuwii daalimiintii iyo mushrikiintii waa diideen ilaa kufuuraa, gaalnimo iyo ajashaa iyo bacsigaa inay beeniyaan oo diidaan oo dafiraan mooye wax kale waa diideen oo iimaan waa loogu taag waayey. Alla waxau ihi: qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, low antum haddii idinku tamlikuuna aada mulkidaan oo aada hanataan khasaa'ina raxmata rabbi, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa kaydadkay ku jirto haddaad idinku mulkidaan oo aad yacni haysaan, idan wakhtigaas haddii aad mulkidaan khasnadaha raxmadda Rabbi ee risiqa iyo madarkuba uu ka yimaado, kuwaa haddii aad mulkidaan oo idinku haysaan, la amsaktum waad ceshan lahaydeen oo waa haysan lahaydeen, macnaha waa u diidi lahaydeen dadka. Maxaad u ceshan lahaydeen? Khashyata alinfaaqi, ay khashyata nafaadiha bilinfaaq, baqa aad ka baqanaysaan darteed in bixintaad bixinaysaan ay ku baaba'do ay ku dhammaato. Oo yacnii cabsida iyo dabaka warwarka aad ka qabtaan haddaad wax ka bixisaan way idinka baabi'i oo way dhammaan. Baqahaa dartii waad ceshan lahaydeen oo cidna waxba kamaydaan siiseen. Laakiin macnuhu waxa weeye dee waxbaydaan haynba oo lahu maqaaliidu samaawaati waalard, mafaatiixda khasaa'inta Rabbi cir iyo dhulba Allay gacanta ugu jirtaayo idinku waxba ma haysaan. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, low antum haddii idinku tamlikuuna aada mulkidaan oo haysaan khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa oo risiqii iyo madarkii iyo waxyaabaha lamidka ah kaydadkooda iyo khasnadahooga haddaad idinku mulkidaan oo haysaan, idan wakhtigaas haddii aad idinku mulkidaan khasnadaha la amsaktum waad haysan lahaydeen, macnaha waa ceshan lahaydeen oo inaad bixisaan baad ka haysan lahay. Imsaagu waa alimsaaku can ilinfaaq, waxaad ka hayn lahaydeen gacantiinu inay wax bixiso, waad ka ceshan lahaydeen. Idan kolkaa haddii aad idinku khasnadaha hayn lahaydeen la amsaktum waad ceshan lahaydeen oo waa mancin lahaydeen oo maydaan bixiseen. Khashyata alinfaaqi ay khashyata nafaadiha bilinfaaqi, se uu Jalaaleynkuba soo qadarayo, cabsi aad ka cabsanaysaan darteed in bixintaad bixinaysaan ay ku baaba'ayso ay ku dhammaanayso, idinkoo ka baqanaya bixinta inay ku baaba'do baqahaa dartii ayaad u ceshan lahaydeen oo cidna aydaan waxba uga siiseen. Wa kaana alinsaanu, insaankuna waxa uu ahaaday qatuuraa, mid bakhaylnimo badan, waxbaanse gacanta idiinku jirin, cidna waxba maydaan siiseene. Allah waxau ihi walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muuse, Nebi Muuse, tisca aayaatin, mucjisaad sagaalo oo bayinaatin cadcad ayaanu Nebi Muuse siinay. Ee fas'al bal weydii Nebi Maxamedow banii Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil bal weydii canhu arrinkaa la soo sheegay. Canhu ayuu Jalaaleynku soo qadaraya, waa mas'uulu canhugii wixii la isweydiinayey. Bal arrinta mucjizaadka Nebi Muuse lagu karaameeyey ka waraysa nimankii reer Bani Israa'iil. Id wakti jaa'ahum uu yimid Nebi Muuse oo faqaala uu ku yidhi markaa lahu Muuse Fircawnu, Fircoon uu ku yidhi, innii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusew, masxuuraa, mid la sixray. Qaala waxa uu Nebi Muusena yidhi laqad calimta, Alla ilahe waad ogtahay Fircawnow, maa anzala inaanu soo dejin haaulaa aayaadkaa inaanu soo dejin ilaa rabbu samaawaati, cirarka rabbigooda mooyaane, iyo waalardi, dhulalka rabbigooda mooye cid kale inaanay soo dejin. Alla ilahe Fircoonow waad ogtahay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa.
Way dafireen aayaadkii Rabbi iyagoo yaqiinsan oo garanaya Fircoon iyo qoomkiisuba. Basaa'ira xaal ay yihiin xujooyin cadcad aayaadkaas. Laqad calimta, alla ilahe waad og tahay Fircawnow, maa anzala haaulaa, aayaadkaa inaanu soo dejin, ilaa rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda mooyaane, iyo walardi, dhulalka rabbigooda mooye cid kale inaanay soo dejin. Basaa'ira xaal ay aayaadkaas yihiin xujooyin cadcad oo wax mugdiya iyo caad saarani midna aanu jirin. Wa innii anigu la adunnuka, waxaan kugu ogahoon kugu yaqiinsanahay yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuraa, mid la halaagayo oo xaqa laga duwayo oo halaagsamaya inaad tahaan yaqiinsanahay. Oo dannigani waa bimacna alyaqiin, waayo Muuse wuu ogaa oo wuu yaqiinsanaa kollaba Fircawn cidhibtiisu cadaab inay ku dambayn adduunye iyo aakhiraba. Marka waxa uu ku yidhi: wa innii anigu la adunnuka, waxaan kugu yaqiinsanahoon kugu ogahay Fircawnow, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuraa, mid la halaagayo oo marnaba aan badbaadayn inaad tahay. Fa araada, dabeed waxa uu doonay Fircawn, an yastafizahum, inuu Muuse iyo reer Bani Israa'iil ka caydhiyuu ka bixiyo, min alardi, dhulkii Masar, dhulkii Masar inuu ka bixiyo ayaa uu doonay. Fa aqraqnaahu, dabeed waanu qarqinay Fircawn iyo waman ciddii macahu la jirkiisa ahayd, jamiican xaala yihiin dhammaantood. Wa qulnaa, waxaananu ku nidhi, min bacdihi, ay min bacdi iqraaqi Fircawn, Fircoon iyo qoomkiisa markaanu qarqinay dabadeed waxaanu ku nidhi libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ku nidhi: uskunuu, dega, alarda, dhulkii Masar iyo Shaam dega, idinkaa dhaxlay oo idiin dambaysee. Fa idaa jaaa, marka uu yimaado, wacdu alaakhira, aakhiro ballankeedu markuu yimaadee saacadda qiyaamo dhacdee aakhiro laysula tagana, ji'naa, waanu idinla imanaynaa, bikum, idinka, lafiifan, xaal aad tihiin dhammaantiin idinkoo isku dhex jira oon kala soocnayn. Macnaha Fircawn iyo qoomkiisii iyo Nebi Muuse iyo atbaacdiisii kulligiin idinkoo isku wada dhafan oon laydinkala soocin ayaa la keeni dee maxsharkii qiyaame. Dabeed Ilaahay baa kala xukumiyo, Nebi Muuse iyo intii rumaysana abaal marin oo jannada geyn, Fircawn iyo intii raacdayna halaag iyo cadaabka gelin doona. Waxay mufasiriintu yidhaahdeen: uskunu larda hadihi bishaaratu limuxamedin sala allahu calayhi wasalam. Yacnii odhaahda la leeyahay intaanu kuwaa halaagnay baanu reer Banu Israa'iil nidhi dhulkii dega Fircoon dabadii, bishaaro iyo laabqaboojin bay rasuulka u tahay, oo macnuhu waxa uu noqonayaa ay fakamaa makannaa limuusa numakkinu laka, sidaanu Muuse u makansiinaynu dhulka gacanta u gelinay isagiiyo reer Banu Israa'iil ayaanu adigana kuu makansiinaynaa Nebi Maxamedow, oo dhulka aad u dhaxlaysaa gaalada Quraysheed iyo kufaarta kaleba dabadood. Aayaadka sagaalka ana Suuratul Acraaf way nagu soo mareen, oo shan hal aayadood baa lagu wada sheegay: duufaankii iyo ayaxii iyo rahii iyo injirtii ama daaniyihii iyo dhiiggii. Aayaddii fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama, aayaatin mufasalaat. Labana meel baa lagu wada sheego: fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanasaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin, oo ah waxa weeyaan ushii maska noqonaysay iyo gacantiisii caddaanaysay. Midna meel gaaraa lagu sheegayo: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun, aayaddii abaaraha. Midna waxaa lagu sheegay Suuratu Yuunus, oo waa tii tamsiga in la baabiiyo xoolahoodii oo dhagaxaan oo kale laga dhigay si aanay u dheefsan ama ugu intifaacinoo: rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Sagaalkaba halkaasay nagu soo mareen. Allah waxau ihi: wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazl. Wabilxaqi, xaq ayaa, anzalnaahu, qur'aanka aan ku soo dejinnay. Wa bilxaqi, xaq ayuunbuu, nazala, ku soo degay, huwa qur'aanku. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin Nebi Muxamedow, ilaa mubashiran, xaal aad tahay bushaareeye mooye wax kale kumaanaan soo dirin, iyo wanadiiran, xaal aad tahay diga mooyaane. Waxaanuun kuu soo diray adigoo ciddii ku rumaysana janno ugu bushaaraynaya, ciddii ku beenisana cadaab iyo cuquubo uga digaya.
Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin, ay wa faraqnaa qur'aanan faraqnaahu, waa baabulishtiqaalkiio. Wa faraqnaa waxaanu kala bixinnay oo kala saarsaaray, qur'aanan qur'aan baanu kala geynay oo kala bixbixinnay. Faraqnaahu waanu kala saarro, waa kala geynay qur'aankaas. Maxaanu u kala qaybqaybinoo u kala saarsaaray? Litaqra'ahu, si aad Nebi Maxamedow qur'aanka ugu akhrido, cala annaasi dadka korkooda, calaa mukthin deganaansho iyo kaadsiimo korkeed, yacni si tartiiboo deggan si aad qur'aanka dadka ugu dul akhrido oo iyana ay u fahmaan. Wanazalnaahu waanu soo dejinnay qur'aanka tansiilan soo dejin, oo tadciifka nazalana wuxuu tilmaamayaa nusuululqur'aani shay-an bacda shay, yacni waa isagoo kala dandambeeyo qayb qayba kolba qaybi inay soo degaysay. Marka aayaddan alla wuxuu ku tilmaamay annahu lam yunzil ilqur'aana jumlatan waaxida, sidii kutubihii hore hal mar inaanu 30-ka jis ee qur'aanka soo wada dejin, laakiin qur'aanka uu soo dejiyey isagoo qayb qayba oo yacni kala googo-an oo goosgoos iyo gobol gobol ah. 23 sannadood gudahooga ayaa kolba qaybi ay soo degaysay, 13-kii sanee Maka iyo 10-kii Madiina, yacni 23-kaa sannadood gudahooga ayaa kolba qayb qur'aanka loo soo dejinayey calaa xasabi almasaalixi waalwaqaa'ic, hadba sida maslaxada dadka iyo dhacdooyinka dadka la soo darsaya sida ku habboon ee munaasabka ku ah. Oo waxyaabaha qaarkood intay dhacaan iyadoon xal loo hayn ayaa xukunkooda qur'aanku ku soo degaya. Marka waxyaabaha qaarkood qur'aanku dee wuxuu u qaybsamaa sababi iyo ibtidaa'i, oo qur'aanka qaarkii sabab la'aan buu ibtidaa'an si horle u soo degay, qur'aanka qaarkiina waa sababi oo dhacdooyin iyo asbaab dhacday ayaa uu ku soo degay isagoo xukunkooda bayaaminaya oo caddaynaya. Waana xikmad Ilaahay oo xeel dheer oo in la qaybqaybiyo waxaa ku jirtay danta dadka, qalbiga nebigana sala allahu calayhi wasalam waa lagu sugayey oo sugnaan iyo tatbiit bay u ahayd. Alla waxau idhi wafaraqnaa waanu kala geyno, waanu kala saarsaarray qur'aanan qur'aan, faraqnaahu waanu kala bixinnay oo macnaha waanu qaybqaybinno, waa kala saaray oo kolba qayb baanu soo dejinnay. Maxaanu sidaa qur'aanka ugu qaybqaybinnay ama ugu kala saarsaaray? Litaqra'ahu, si aad qur'aanka ugu akhrida Nebi Maxamedow, cala annaasi dadka korkooda, calaa muktin, yacnii deganaansho iyo tartiib korkeed, si tartiiboo degan si aad qur'aankii kolba qayb dadka ugu akhrido, iyagana ay ugu fududaato fahamkiisu. Wanazalnaahu waanu soo dejinnay qur'aanka tanziila soo dejin. Qul waxaad ku jiraa Nebi Maxamedow aaminuu rumeeya bihi qur'aanka aw laa tu'minuu amaha rumaynina. Waa calaa sabiili alwaciidi watahdiid, waa goodiyo hanjabaad, yacni faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur iyo icmaluu maa shi'tum oo kale weeyi. Rumeeya amaha rumaynina, abaalkiina waa laydin marin, waa goodi iyo hanjabaad. Waayo ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi cilmiga la siiyey min qablihi qur'aankani hortii, waa culimadii yahuudeed ee nimankii ahlu kitaabkeed dee kitaabkii hore Towraad rumaysnaa sidii Cabdilaahi ibnu Salaam, qur'aankana markuu soo degay rumeeyey. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga min qablihi qur'aanka hortii, waa culimadii hore ahlu kitaabka eh, idaa yutlaa marka lagu akhriyayo calayhim korkooda qur'aanka, yakhiruuna way daadanayaan, liladqaani ay cala aladqaani lafgadheedyada korkooda ayay u daadanayaan oo u dhacayaan, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudaya. Lafgadheedku ama diqnigu waxaa la yidhaha labadaa lafood ee daamanka halkaa ay ku kulmaan ayaa la yidhaha waxa weeyaan diqniga ama lafgadheeda. Marka waxaana halkaa looga cabiray ilen way sujuudayaanoo sujuud bay dhacayaan unbaa loo jeedaaye. Waxaa la yidhi waa halkaa dee markuu qofku soo socdo halka ugu horreysa ee dhulka qaabilaysa. Marka lafta garhkay u dhacayaan macnaha waa sujuudayaan weeyaan muraadku. Alla waxau ihi yakhiruuna kuwaa cilmiga hortii la siiyey qur'aankii marka lagu akhriya yakhiruuna way daadanayaanoo waa dhacayaan, liladqaani cala aladqaani lafgadheedyada ayay u dhacayaan sujada xaal ay yihiin kuwa sujuudaya. Wayaquuluuna waxaanay odhanayaan subxaana rabbina, Rabbiga yaa nasahan oo ceeblaawo ahe, in kaana waxau ahaaday wacdu rabbina, rabbigayo ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday lamafcuulaa mid la samaynayo la fulinayo Oo marnaba aan baaqanay. Oo Ilaahay wuxuu yaboohu hore u ballanqaaday ee soo dejinta Qur'aanka iyo bicada nebiga waa mid dhacaya oo aan marnaba baaqanayn. Wayakhiruuna, way daadanayaan kuwaasi, liladqaani, cala aladqaani, laamtu waa bimacnaa calaa, lafgadheedyada korkooda ayay ku dhacayaan oo macnaha waa sujuudayaan. Yabkuuna, xaal ay yihiin kuwa ooyaya. Wayasiiduhum, waxaanu Qur'aankaa dhegaysigiisu u kordhinayaa, khushuucaa, khushuuc iyo waxa weeyaan inay Rabbi isu dhuldhigaan oo isu dulleeyaan ayaa Qur'aanka dhegaysigiisu u kordhinayaa. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, udcuu, Ilaahay barya ama ugu yeedha, Allaaha, magaca Ilaahay ee Allaah, Alla ku baryo ugu yeedha. Aw idcuu, ama ku barya oo ugu yeedha, Alraxmaana, magaca Raxmaanka ah, Ilaahay Raxmaan ugu yeedha. Waxay aayaddani ku soo degtay mushrikiintu waxay inkiri jireen isamka Ilaahay ee Raxmaan, oo waxay odhan jireen: annaku maa nadri ilaa Raxmaan alyamaama, Raxmaanka Yamaamo Musaylamat alkadaab ay uga jeedaan, kaa mooye annaku Raxmaan kala garan maynay odhan jireen. Oo Alla waa ka yidhi: waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu waman raxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Marka lagu yidhaahdo Ilaaha Raxmaanka u sujuuda, iyagoo dafirsan bay odhan jireen: oo Raxmaanku muxuu yihi? Annagu garan mayno. Markaasay soo degtay qul idcu llaha aw idcu raxmaana, yacni iyadoo Nebi Moxamed la amrayo ayaa waxaa la yidhi: waxaad ku tidhaha Nebi Muxamedow mu'miniinta, Ilaahay markaad u yeedhanaysaan ama aad baryasaan waa isku mide, ama yaa Allaah dhaha ama yaa Raxmaan dhaha, labada kaad ugu baaqataan eed ku baridaanba waa isku mid. Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, udcu llaaha, Ilaahay ku barya magaciisa Allaah, aw idcu raxmaana, ama Ilaahay ku barya magaciisa Raxmaan, oo magacaa Arraxmaan ama Allaah kaa doontaan Ilaahay ugu yeedha oo ku barya. Ayanmaa tadcuu, ka alla kaad ku baridaan Rabbi labadaa magac, ka alla kaad ugu yeedhaan, yaa Raxmaan ama yaa Allaah, kaad ugu yeedhaanba, fa xasanun, waa wanaagsan yahoo mid idiin bannaan weeyi, oo jawaabka waad u soo qadaraysaa oo waa fa xasanun. Falahu, alla waxa u sugnaaday, alasmaau, magacaantii, alxusnaa ee wanaagga badnaa. Ilaahay magacaanta wanaagga badan ee waxa weeyaan Ilaahay daatadiisana calamka lagu aqoonsanaya ku ah, macaanida xeesha dheer ee qiimaha badanna tusinaya ayaa Ilaahay u sugan, oo dee asmaaullaahi aclaamun wa awsaaf baa la ydhaah. Wanaagga waxay ka kasbanaysaa waa aclaamun wa awsaaf, oo biictibaari kowniha calaman cala daati alcaliya wa aclaam, wa biictibaari dalaalatiha cala almacaani wa awsaaf. Oo Alraxmaan, Ilaaha Raxmaanka ah daatadiisana calam lagu aqoonsaduu yahay, oo Ilaahay waa ka Raxmaan la yidhaah sida Allah loo yidhaah, waana wasfi oo dee waxa uu tusinayaa macnaha raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaaman yahay. Falahu, alla waxa u sugnaaday, alasmaau, magacaantii, alxusnaa ee wanaagga badnayd. Walaa tajhar, ha ku dhawaaqin Nebi Muxamedow oo kor ha u qaadin, bisalaatika, biqiraa'ati salaatika, salaadaadaad tukanayso akhrinteeda iyo qiraa'adeeda Qur'aanka ha ku dhawaaqin oo kor ha ugu dhawaaqin. Walaa tukhaafid, hana ku siraysanin, bihaa, qiraa'adaasi oo hoosna ha u dhigin iyadoo aanay ku maqlayn dadka aad tukinayso. Wabtaqi, doon oo raadi, bayna daalika, kaa la soo sheegay dhexdiisa. Madkuurku waxa uu u noqonayaa musanaha labada mukhaafatada iyo jahriga, oo wabtaqi, doon, bayna daalika, kaa la soo sheegay dhexdiisa, ay bayna aljahri waalmukhaafata, yacnii in kor loogu dhawaaqo iyo in hoos loogu siraysto, labadaa dhexdooda waxaad ka doontaa sabiila, waddo dhexdhexaad ah. Yacnii labadaa dhexdooda waddo ka raadso oo korna ha u qaadin, hoosna ha u dhigin, laakiin dhexdhexaad ka dhig. Aayaddani waxay ku soo degtay sida xadiidka saxiixeynka ku sugan, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii dee muslimiintu ay mustadcafiin la daciifsado taag daran ay ahaayeen Maka, ayaa rasuulku Dee mararka qaarkood marka uu Kacbada ku tukiyo saxaabada inta la socota, rafaca sawtahu bilqur'aan, codkiisuu qur'aanka kor ugu qaadi jiray xoog. Markaa mushrikiintii markay qur-aankii maqleen, sabu lqur'aana waman anzalahu waman jaaa bih, qur-aankii bay aflagaadeeyeen iyo ciddii lagu soo dejiyey iyo ciddii soo dejisayba. Markaasay soo degtay walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Waana qaacidatu sadi daraa'ico, waxa hoos u dhig loo leeyahay si aanay koru qaadistu u keensan in Ilaahay iyo qur-aanka iyo nebigiisa la aflagaadeeyo, si aanay taasi u dhicin ayaa la leeyahay hoos u dhig. Oo waxay la mid tahay walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm, kuwa ilaah sokadii ay caabudayaan ha caayina si aanay iyaguna Ilaahay dee waxa weeyaan cadaawad iyo xumaan darteed iyo xadgudub si aanay iyaguna Ilaahay u aflagaadayn, waxba kuwooda ha aflagaadaynina. Marka dee asnaamta in la aflagaadeeyo, la ceebeeyo oo yani waxay yihiin la tilmaamaa waa arrin sharci oo saxa, laakiin waxaa loo diiday markay arrintaasi sabab u noqotay Ilaahay in la aflagaadeeyo ayaa la yidhi kuwani intay Ilaahay wax ka sheegi lahaayeen asnaamtooda iska daaya. Tanna waa sidii oo kale oo qur-aanka inuu kor u dhigaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dee waa shay sharci ah, laakiin kol hadday keensanayso in qur-aankii iyo nebigii iyo allaba ay aflagaadeeyaan, waxaa la yidhi dhexdhexaad ka dhig. Dhexdhexaadku markaa waa maxay? Dhexdhexaadku waxa weeye xoogna kor ha ugu qaadin si aanay gaalada mushrikiintaee dee meelaha xaramka ka agdhowa aanay kuu maqal, dabeed aanay kuu aflagaadayn. Aadna hoosa ugu dhigin ilaa heer qofka kugu daba tukanayaaba aanu ku maqal, laakiin waxaad ka dhigtaa dhexdhexaad kuwa kugu daba tukanayaana ay ku maqli karayaan, kuwa kaa fogna aanay ku maqlayn, heerkaa dhexdhexaadkaa ka dhig. Waqul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, alxamdu lilaah, mahad iyo ammaan oo dhan Allah iska leh, alladii Allaha lam yattakhid aan yeelan waladan ilmo, oo walam yakun aanu ahaanin lahu alle shariikun mid la wadaaga filmulki boqortinimada iyo mulkiga, oo walam yakun aanu u sugnaanin lahu alleh waliyun mid u gargaaraa aanu u sugnaanin min adulli min ajli dulli, dulli ku dhacay dartii mid uga gargaaraa aanu u sugnaan. Macnuhu markaa waxa weeye dullina kuma dhicin, gargaarana uma sugna, labaduba waa manfi oo waa la anfiyey. Oo Jalaaleynku waxaa odhanayaa lam yadilla fayaxtaaja ilaa naasirin, ma dulloobin Rabbi subxaanah oo dabeed wax uga gargaara uma baahan. Yacni labada midna ma dhicin weeyaan, mana dulloobin, naasir iyo gargaarana uma baahan. Walam yakun uma ahaanin lahu alle waliyun mid u gargaaraa uma sugnaanin oo uma cunanto kumaba habboona min adulli min ajli dulli, dulli dartii mid ugu gargaaraa uma sugnaanin oo mana dulloobin, gargaarana uma baahan. Wakabirhu weynee Nebi Maxamedow Rabbi takbiiraa weynayn weyne, ay cadimhu tacdiimaa. Xamdigu waa ammaan iyo hanaa. Marka ama waxaa lagu ammaanaa cidda la ammaanayo nicmo ay kuu gashay ama tilmaan iyo wanaag ay leedahay, oo ciddaasi waa sidaa markaad ammaanayso, ama tilmaamo iyo sifaad u leeyihuun baad ku ammaanaysaa, ama nicmo iyo gallad uu kuu galay baad ku ammaanaysaa. Labadaba Ilaahay waa ku ammaanan yihi. Oo iminka halkan Rabbi waxa uu ku ammaanan yahay oo naftiisa ku ammaanay, mu'miniintuna ay ku ammaanayaan sifaadka wanaagsan ee isagu uu leeyahay, oo ah inaanu u badiyo oori lahayn, inaan mulkiga cidila wadaagin, inaan gargaare iyo dulli midna aanu u sugnayn, in la weyneeyo weynayn. Ammaantaa wuxuu ku mutaystay bisifaatihi alculaa, sifaadkaas sare ee uu ku sifaysan yahay. Suuratulkahfi ammaanta lagu bilaabayana, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, waa biincaamihi calaa cibaadih, waa nicmayntuu addoommadiisa ugu nicmeeyey rasuulku u soo diray iyo kitaabku u soo dejiyey ayaa lagu ammaanayaa. Marka Suuratulisraa aakhirkeeda iyo Suuratulkahfi bilowgeeda, tanna waa sifaadku Alla lahaabaa lagu ammaanay, taana galladda iyo nicmadu inoo galay baa lagu ammaanayaa. Labadabana Rabbi waa ku ammaanan yahay sifaadkiisa iyo nicmooyinkiisa uu inoo galay labadaba. Halkan Suuratulisraa waxaa ku eg tafsiirkii Jalaaluddiin Asuyuuti, oo sidaynu in badan soo tilmaami jiray labada jalaaleyn, jalaaleynku waa muhane, laba jalaal, waa Jalaaluddiin Asuyuuti iyo Jalaaluddiin Almaxalli. Jalaaluddiin Almaxalli waa sheekhii Suyuuti, Jalaaluddiin Asuyuutina waa ardaygii Maxalli, Jalaaluddiin Almaxalli. Marka Jalaaluddiin Almaxalli oo sheekha ah ayaa qur'aanka aakhirkiisa soo tafsiiray oo soo fasiray. Markuu Kahfi dhammeeyey ayaa uu bilaabay inuu awalkiina soo bilaabay Jalaaluddiin Almaxalli. Suuratulfaatixa markuu dhammeeyey ayuu dhintay oo geeridii soo gaadhay. Jalaaluddiin Asuyuuti oo ardaygiisa ahaa ayaa awalka suuratulbaqara ka bilaabay ilaa Israa. Sidaasuu ku dhammaystirmay jalaaleynkii oo awalkuna u noqday Jalaaluddiin Asuyuuti, aakhirkuna Jalaaluddiin Almaxalli. Waxaa haddaba cajaa'ibta ka mid ah tafsiirkaa intaa aynu soo dhigananay baaxaddaa leh ee aynu ishaaraadkun ka tilmaanay, xataa dee aynaan wada akhriin, intuu ku fasiray baad u malaynaysaan Jalaaluddiin Asuyuuti? Waxa uu tilmaamayaa, haddaad eegtaan jalaaleynka, marka uu suuraddan dhammeeyu ayuu ishaarayaa. Marka wuxuu odhanayaa: tafsiirkan waxaan ku dhammeeyey fii muddati qadri miicaadi alkaliim, muddo qadarkeedu ku eg yahay muddadii Ilaahay kula ballamay Kaliimuraxmaan, Nebi Muusehii Ilaahay uu la hadlay, muddadii wuu qabtay. Oo muddada Muuse uu Ilaahay kula ballamay kulankiisu imisay ahayd? Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, 40 habeen. Marka tafsiirka intaa leeg 40 habeen baa intuu ku bilaabay uu ku dhameeyey. Weliba wuxuu yidhi: danuunbaa igu qabatay, dee ismaan lahayn baabkaa waad geli karaysaa ama ehel umaan ahayn, haddana muddada intaa leegee 40-ka habeen ayuu ku dhameeyey. Waxaanuu yidhi: waxaan bilaabay bidaayatu Ramadaan ilaa cashri Shawaal, bilowgii bisha Ramadaan oo 30-kii Ramadaana ilaa 10-kii Shawaalna waan ku taam yeelo, waan ku dhammaystiray. Markaa 10-kaa cishee Shawaal iyo 30-kii Ramadaan, 40-ka ah. Jamalku Futuuxaatu Ilaahiyaha sheekha Alkarkhi wuxuu ka soo naqlinayaa in wakhtiga uu tafsiirkaa fasiray Suyuuti 22 jir uu ka yaraa, oo uu ahaa 21 jir dhowr bilood baa u raacsanaa buu yidhi. 21 jir iyo bilo, 22-ku umay buuxsamin. Dee marka halkaa waxaad ka fahmaysaa waa cinaayo iyo fatxi rabbaani ah, waa wax yacni dee awoodda aadamaha iyo qof dee bani aadama awooddiisa ka baxsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatxi uu furay iyo sahlid uu sahlay iyo waafajin Rabbi uu waafajiyey. Waa cinaayo iyo tawfiiq iyo fatxi rabbaani ah. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Dee waa idinka arkay Ilaahay qabuulka uu siiyeyna labadaa jalaal oo carab iyo cajam meeshaa tagtaba jalaaleynku uu yaallaa, waa la akhriyaya. Waa qabuul Ilaahay uu siiyey, waa aynuu rajaynayno ikhlaas iyo Ilaahay dartii inay waxa weeyaan ku qoreen oo ay ku fasireen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lkahfi waa makiya, aayaadkeeduna waa 110. Suuraddan Suuratu lkahfi waxa weeyaan xuruufteedu waa 6360 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1567. Allah waxau ihi: alxamdu mahadi lilaahi, alla ayay u sugnaatay, alladii allihii anzale ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii Nebi Muxamed aha korkiisa alkitaaba, kitaabkani qur'aankaa ku soo dejiye korkiisa, walxaalna ku soo dejiye lam yajcal aanu u yeelin Rabbi lahu kitaabkan ciwaja, wax qallooca. Waxaa la yidhaahdaa qalloocu marka uu macnawi yahay waxaa la yidhaha waa bikasri lcayn oo waa ciwaj. Marka uu xisi yahay oo gidaarka ama tiirkaa kuu muuqda qallooc xisi oo kuu muuqda marka la tilmaamayana waa bifatxi lcayni cawaj. Alxamdu mahad lilaahi, allah iskale, aladii allihii anzale ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii korkiisa alkitaaba, kitaabka qur'aankaa ku soo duldejiyey. Waxaa halkaa laga qaadanayaa dee addoonnimadu waxa ugu qaalisan sidaynu soo tilmaamanay subxaana aladii asraa bicabdihi markaynu soo maranayba, oo maqaamkii israagee ugu cajabta badnaa calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi baa layihi. Maqaamkii qur'aan soo dejintaee ugu cajabta badnaa calaa cabdihi, cubuudiye dhaba inaad la timaado wax ka qiimo badan oo ka sarreeya inaanay jirin ayay taasi tilmaamaysaa. Walxaal baa alla ku soo dejiyey kitaabkani addoonkiisii Muxamed lam yajcal aanu u yeelin lahu kitaabka ciwajaa, qallooc.
Qayiman xaal uu yahay kitaabkaasi mid toosan, ama qayiman xaal uu yahay kitaabkaasi mid toosinaya arrimaha addoommada diin iyo duunyaba. Oo Jalaaleynkuna wuxuu odhanayaa mustaqiiman, jamalkuna wuxuu tilmaamayaa bimacna alqayim bimasaalix alcibaad in lagu macnayn karo. Marka bimacna almustaqiim aw alqayim labadaba waa lagu macneeyey. Xaal uu yahay mid toosan iyo xaal uu yahay mid toosinaya arrimaha addoommada diin iyo duunyaba, labadabana waa ku sifaysan yaho, waa mustaqiim waana qayim. Maxaa Ilaahay kitaabkaa ugu soo dejiyey Nebi Moxamed? Liyundira, si uu rasuulku ugu digo, ama liyundira si uu kitaabku ugu digo, ama liyundira si uu Alla ugu digo. Intaba damiirku waa u wada noqon karaa, laakiin waxaad u celisaa kitaabkaa la tilmaamaya sifaadkiisu socdaan. Marka kitaabkaa Alla wuxuu ugu soo dejiyey addoonkiisii Nebi Moxamed liyundira, si uu kitaabkaasi ugu digo ay innaasa, dadka. Waa mafcuulka labaad soo qadar, mafcuulka hore ba'sanna waa ka labaad. Marka liyundira annaasa, si uu kitaabku dadka uga digo, ba'san cadaab si uu uga digo, cadaabkaasoo shadiida daran, cadaabkaasoo min ladunhu Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Oo wayubashira uu ugu bushaareeyo kitaabku almu'miniina mu'miniinta uu ugu bushaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaati alacmaal asaalixaat, camalada wanaagsan. Muxuu ugu bushaaraynayaa? Anna lahum, bianna lahum, inay leeyihiin uu ugu bushaareeyo mu'miniintu ajran abaal inay leeyihiin, abaalka oo xasanaa wanaagsan. Maakisiina xaala ay yihiin kuwa ku nagaanaya mu'miniintu fiihi abaalkaa dhexdiisa ku nagaanaya abadan weligoodba, oon meel laba jannada uga diga roganayn ama aan uga guurayn. Wayundira, cilada hore ku yani ku cadafo, iyo waliyundira si uu uga digo kitaabku aladiina kuwii si uu ugu digo qaaluu yidhi ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay waladaa ilmo. Muxuu uga digayaa? Ay ba'san shadiidan min ladunhu, cadaab daran oo agtiisa ka ahaaday. Oo labada indaar midba waxbaa laga xadfay. Ta hore liyundira mafcuulkii horaa xadfanaa oo liyundira annaasa ba'san shadiidan mafcuulu haanigaa sheegnaa. Tanna mafcuulkii horaa sheeganoo kuwa loo digayaa waa aladiina ee mafcuulu haanigii baa ka xadfan oo ba'san shadiida. Marka mid walba waxaa lagu sheegay ta ka horeysa waxa ka maqan waa isku cagsi. Marka wayundira waliyundira iyo si uu kitaabku ugu digo aladiina wixii qaaluu yidhi ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay waladan ilmo, ba'san cadaab si uu uga digo, cadaabkaasoo shadiida daran, cadaabkaa daran oo min ladunhu alla agtiisa ka ahaaday, si uu cadaabkaa uga digo. Maa lahum uma sugna kuwaa waxaa ku hadlay bihi ay bi hada alqowl odhaahdaa ay yidhaahdeen ittakhada allaahu uguma sugna min cilmin ay cilmun wax cilmiyo ogaali uguma sugna iyaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaashoo toona, iyaga iyo aabbayaashoo toona wax cilmi iyo daliili uguma sugna afxumada ay ku hadleen. Kaburat way weynaatay hiya maqaaladaasi oo damiirka kabura ay rafcinasee ku asturan waxaad u celisaa maqaalada laga fahmay qaaluuda. Kaburat way weynaatay hiya maqaaladaa xun ay ku hadleen way weynaatay kelimatan min jihati kelmad, yacni xagga kelmad ahaan bay u weynaatay. Marka kelimatan waa mansuubatun cala tamyiiz, yacni waxaa weynaatay maqaaladaas. Maxay u weynaatay? Jihat lkibar, kelimatan min jihati kelima, xagga kelmad ahaan erey afka la soo mariyo ayay ugu weynaatay. Ama sidii baabkii bi'se iyo nicma, waxyaabaha qawaacidda laga soo istinoodo damiirku inaanu u noqon ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, abwaabta laga soo reebo nicmo iyo bi'se baabkooda afcaalu lmadxi wadami baa ka mid ahaa, oo damiirku wax ka dambeeya u noqon karo yani lafdan wa rutbatan, sida bi'sa rajulan. Baabkaana waa la marin karaa oo hiyada in loo celiyo kelimatanta dambe waa qawaaciddii laga soo reebayey. Marka kaburat way weynaatay hiya kelimadan soo socotaa kelimatan kelmad ahaan bay u weynaatay, taana waa loo celin karaa damiirka mustatirka ah. Sidii hore ku wadee maqaalada. Kaburat Way weynaatay hiya maqaaladaa iyo yacnii odhaahdaa xuni way weynaatay kelimatan kelmad ahaan bay u weynaatay, kelmadda oo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkooda ka soo baxaysa. Alla ilahe kelimo afkooda ka soo baxday oo xun taasaa u weynaatay oo ugu foolxumo fara badan. Alla waxau idhi in yaquuluuna ay maa yaquuluuna ma odhanayaan kuwaasi oo ku hadli maayaan ilaa kadibaa been mooye wax kale ku hadli maayaan. Allahu aclam.